Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa humanitarian visa baynu dul istaagaynaa. Waxa ay Australia ka tiri, waxa website-yadooda ay ku soo bandhigtay baynu turjumaynaa oo af Soomaaliyeynaynaa. Waxaan rajaynayaa haddii aad ku hawlan tahay in aad humanitarian visa maalin un xarayso, at least inaad wax ka fahmi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad duniyada dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Maanta muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa oo aan ku faahfaahin doonaa humanitarian visa ama fiisada loo bixiyo dadka, la siiyo dadka dhibaataysan oo xuquuqda bini aadanaha ay dhibaato uun haysato ama wax uun ay meel ku haystaan. Fiisada loo ogol yahay baynu isla fiirinaynaa Australia halka ay ka taagan tahay. Marka waxaynu ku bilaabaynaa saynu halkaa soo saarayno offshore humanitarian visa key rules. Humanitarian visa qodobada ugu muhiimsan baynu ku bilaabaynaa oo ka hadlaynaa. Qodobka ugu koowaad oo aynu ku bilaabayna waxaa weeye: yaa loo ogol yahay horta humanitarian visa? Ma nooc intee nooc bay u kala baxdaa? Saynu halkaas soo saarayno, humanitarian visa haddaad maqasho, horta waa inaad waddankaa ka apply garaynaysid, waa inaad ka baxsan tahay Australia. Haddaad ka apply garaynaysid, waa inaad Africa ama Asia meelaha joogtid. Offshore saasaa laga wadaa. So waxaa la dhahay for people outside Australia feeling persecution, conflict or human right. Saddexdaas baa horta human right humanitarian visa loo ogol yahay. Persecution, in dhibaato qabiil, diin, waxaas lagugu haysto, cunsuriyad, adigu dhibaato inay wax intaas ka agdhow inay ku haysato. Conflict, dagaal inuu asaguna ku haysto. Or human right abuse, xuquuqdaadii bini aadantinimo in abuse lagu hayo ama dhibaato lagu hayo, sida diintaada, dadnimadaada, qabiilka aa ka soo jeedo, waxyaalahaasoo dhan. Hana ilaawin waxyaalahan. Haddii aad ka cabatid oo aad ku xaraysid, waxyaalahan oo dhan waa inaad back up garayn kadhid ama caddayntoodii keeni kadhid. Marka waxaynu u gudagelaynaa common visa, fiisooyinka la isla yaqaan inta ay u kala baxaan. Waxaa la dhahay subclass 200 waxay hoos tagtaa UNHCR referred refugee. Waa in UN to referral kuu samaysaa. Soo ma maqlin? Qofkaas dhakhtar hebel baa wuxuu u sameeyey referral oo waxaa loo diray hosbitaal hebel. Waa inay UN to referral kuu samaysaa. Si kale haddaan u dhigo, ay ku back up garaysaa ama ay dhahdaa qofkan wuxuu sheegaya waa run, dhibaatooyinkaasoo dhan buu sheegtay. Subclass 202 waa sponsored by relative or organization. Waa in qof relativekaaga, qaraabadaada, asxaabtaada buu noqon karaa, saaxiibkaa buu noqon karaa, inuu sponsor kuu sameeyo ama organization. Organizationku badanaa anigu ma arkin qof organization ay u sameeyeen sponsor, ay sponsor gareeyeen carruur. Waa laga yaabaa inay dhacdo. Tan kale waxaa weeye subclass 204, waxaa loo yaqaanaa women at risk. Waa waxaa looga yaqaana Australia. Saddexdaasay markay Australia ku ogoshahay: subclass 200, subclass 202 iyo subclass 204. Oo subclass 204 waa women at risk. Maxaa loola jeedaa? Qof dumar ah la kufsaday, la dhibaateeyey, adigu dhibaato nooc walba ha noqotee, risk nolosheedu ku jidho oo caddayn karaysa. Waxaan waa inaa caddayn karaysid. Hadda waxaynu u gudagelaynaa markee eligibility. Maxaa lagaaga baahan yahay? Be outside Australia, waa inaa Australia dibadda ka joogta. Show credible risk of serious harm in your home country. Waa inaad serious harm ama dhibaato weyn inay waddankaagii kaa haysato waa inaad caddaysaa. For taas waa markee qofkii aan qabiilkiisa ama diintiisa ama waxaa lagu cunsuriyeynayey. Tan kalena waxaa weeye for subclass 202 you must have Australian proposer, citizen or PR or eligible NZ citizen.
Haddii qof sponsor uu kuu samaynayana, waxaa la dhahay qofkaas waa inuu ahaada Australian citizen ama PR uu haystaa, oo laga wado permanent resident, or eligible NZ citizen ama New Zealand citizen. Waa inuu qofkaas ka noqon karaa ama ka yahay. Waa waxyaalaha looga baahan yahay qofka. Laakiin markay inaad isku khaladid maaha. Subclass 200 markaa humanitarian visa rabtid inaad apply garaysid, cidna lagaagama baahna inay Australia kuu joogto. Tan Australia loo baahan yahay inay cidi kuu joogto waa midda sponsorka ah. Woman at risk naftirkeeda lama dhihin cidi waa inay Australia kuu joogto markaad qof dumara tahay oo dhibaato ka cabanaysid oo applicationka loo yaqaano subclass 204 aa xaraysid. Haddaynu ka tagno, waxaa la dhahay how to apply. How to apply waxaa la dhahay waxaa soo qaadataa complete form 842 main application. Foomkaas magaciisa la dhaho 842 baa buuxinaysaa. Haddii sponsor laguu samaynayo, foomka 681 baa buuxinaysaa. Submit online immi account. Markee immigrationka Australia wuxuu leeyahay sida Facebook iyo YouTube accountkan iyo meel laga samaysan karo account oo aniga waa iga dambeeyey. Waxaa la dhahaa immi account baa la dhahaa. Account baa halkaa ka samaysanaysaa. Markaa waxaaga xaraysatid, fiise kastoo aa xaraysay, haddii laguu dacwoonayo, wax walba accountkaasaa dhaqdhaqaaqa fiisahaaga halkaasaa kala soconaysaa. Oo waa sida waxaan ku qiyaasi karayaa TikTok account, Facebook account, YouTube accountkan oo kale. Dhaqdhaqaaqa wixii intay kuu marayaan, haddii laguu soo jawaabayo, meeshay wax kuu marayaan. Immi accountkaas oo loo soo gaabiyey laga wado immigration wax saas ah. Immi waxaa laga wadaa, saan u malaynaya, immigration wax saas ah. Waa wax dhowaan soo baxay, muddo ka hor hadda ma jirin. Markee account baa halkaa ka samaysanaysaa. Processing time waxay Australia soo qodhay baynu inagu af Soomaaliyeynaynaa. Processing time waxaa la dhahay free to apply. Horta marka ugu koraysa wax lacaga ma lagaa qaadayo. Applicationkan halkan ku daabaco, $200 bixi iyo xagga bixi iyo ma jirto. Haddii adigu aadan qof uu kaa caawinayo aadan aadin oo xoogaa shaaxiisa aadan siin, waa applicationkan waa free to apply. Processing time waxaa la dhahay processing can take months to years due to demand. Ama biluu qaadan karaa ama sanaduu qaadan karaa due to demand, yacni demandka uu yahay. Waa maqashay demand and supply, sooma? Demandka uu yahay bay ku xidhan tahay, suu demand u yahay, sida lagugu soo jeedo, sida casekaaga loo wadwado, sida casekaaga loo dardargelinayo, iyadoo ay ku xidhan tahay buu magara bay ku xidhan tahay. Laakiin lama dhihin intaas iyo intaasuu qaadanaya. Waxaan aan sababta inay tahay inaan akhriyo. Dad waxaa jira iska kaa daba dhiganayo oo waxyaalaha migrationka iyo afaarahooda haddaa ka hadashid oo ay isdhahdid qof maanta Nairobi joogo waxaan u socoto ama rabo inuu isku dayo, bal uun intaa ka fahamsan tahay uga faahfaahay. Qof baa luuqa intuu kuu soo galo wuxuu ku dhahayaa: "Arrimaha migrationka maxaa afaarahooda ku geliyey? Migrationkan kugu dacweynaya." Markee waxay ayagu soo qoreen inaynu akhrino, kadib af Soomaali u turjunno intii, ma garanaysaa, karaankeenna ah baynu isku dayeynaa, Soomaalidana u soo bandhigaynaa. U joojin mayna hal qof oo meelaha annaga, ma garanaysaa, qoraal nooga soo qora iyo Australian kugu diraya. Australia aniga maxay ii haysaa haddaa igu dilin? Ma irsaaqada ma Ilaahay baa ii haye? Australia waxayga anigu mar horaanba ka duuduubto. YouTube-kaasaan bilaabayba inaan, ma garanaysaa, Soomaali weyn war u soo dhiga. Anigu ma u malaynaysaa inay kula tahay nin Australia iyo afaareeda u joojinaya inaan ahay? Markee intaasna waa kaftan, laakiin xaqiiqda waxay tahay mar kasta dhowr jeer muuqaallo hore haddaa YouTube-ka igu raacdid, dhowr jeer baan fiisaa iyo waxyaalaha ka hadlay. Hanjabaado toosa ma inii soo bandhigaa? Muuqaal ma ka soo duubaa? Haddaa codsataan waa inii soo dhigayaa, ininkaa, ma garanaysaa, go'aan kale. Laakiin Soomaali dhowr qofna maaha, adigu laba qof ilaa saddex qof meelahaas inay qoraalle ii soo qoreen hanjabaada. Ma dhalinyaro iska baashaalaysaa? Ma serious bay ka tahay? Ma garanaysaayey? Ma garanayno, laakiin innagu sharcigaynu ku taagnaanaynaa mar kasta. Wax waddanku website-yadooda ku jiro public ah baynu af Soomaaliyeynaynaa, u joojin mayno. Markee dhallinyarta iyo dadka wixii information aynu siin karno wayn siinaynaa. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajeeyay.